Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ka maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn maalmo fool xun iyo xasarado laga digay inay kusoo wajahan yihiin xidhiirka Mareykanka iyo Turkiga. Joe Biden oo sheegay inuusan la hadli doonin MBS-ka, hogaamiyaha ruuxiga ka ah dalka Boqortooyada Carbeed ee Sacuudi Arabia. Xukuumadda iyo ra-iisul wasaare cusub oo loo dhaariyay dalka Talyaaniga oo khilaaf aan u hadheeyey. Tartankii mucjisada ahaa oo lagu kala baxay iyo maxkamadda ICC oo nin Muslim ah loo doortay. Jaamacadda Carabtuna bayaan ku socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada ayay soo saareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 14-kii Febraayo, waa 2021, waa maalinimo Axada. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha leh, sidoo kalena barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh ayaa inoo soo socdaan. Ku bilaabay warkan ugu horeysiiye. Gabagabadii ugu dambeysay ayuu marayaa barnaamijka xilka xayuubinta ee madaxweynaha dalka Mareykanka ee hore, ama waxa loo yaqaano in madaxweynaha xasaanada laga dilo, iyadoo oo la doonayo in lasii daba jaacsado. Hadallo orahyo waaweyn iyo sidoo kale dooda adag ayay xubnuhu halkaasi kusoo bandhigeen, iyadoo sidoo kalena arrin dhif iyo naadir ah laga sameeyey, taasoo la sheegay in aqalka sanadka uu u yeedhay qaar ka mid ah makhraatiyo in la horkeeno. Waxa ay tani ka dhigan tahay in kiiska uu ka culus yahay sida loo arko. Hogaamiyaha kiiska gacanta ku haya xisbiga Dimuqraadiga ee Raskin, ee isagu ah markaasi ninka dacwadda ogaha, ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxay noqotay mid gilgishay inta badan qalbiyada dalka Mareykanka iyo dadkii dhegeysanayay, gaar ahaan xubnaha Jamhuuriga, iyagoo ka cagataaglaya arrinta. Waxaana uu sheegay in waxyaalaha dhacay ee ahaayeen in madaxweynuhu uu buunbuuniyey kuna celceliyey, ayuu yidhi, hadallo xunxun. Haddii hogaamiyuhu uu dhowr jeer ku celiyo hadallo, islamarkaana dadka taageerayaashiisa uu dhagaha ugu rido, hadalladaasi waxay noqdaan kuwo hirgalay, mas-uuliyaddana waxaa qaatay isaga. Waxa uu sheegay in hadaladii ku-celcelinta ahaa ee doorashadii waa la dhacay, waa lagu shubtay, 70 milyan oo qof baan helay, sidee aan u noqon kari waayey madaxweyne, dhammaantood ay saacideen in dadka wax magaratada ah ama dadka markaasi fahamkooda uu hooseeyo ee iyagoo aan go-aan ka gaari karin ficilka masiirada ee samee karaan ee la hogaami karo ay saas yeeleen. Tani waa Maraykanka, ayuu yidhi. Maraykankii wuxuu yidhi Ben Franklinkii Maraykanka oo kamid ah madaxweynayaasha Maraykanka iyo dabca ka wadaa, wuxuu yidhi, ayuu yidhi, halkudhegii caankaha ee ahaa "Laxa iska dhigin, haddii aad lax iska dhigto," ayuu yidhi, "yaydu intay kuu timaado, yaydu intay kuu timaado, hadka adagma, yaydu intay kuu timaado ayay ku cunaysaa," ayuu yidhi. Macnaha haddii aad naftaada lax ka dhigto, taasoo oola jeeday in haddii dalka Maraykanka uu wax kasta oo hogaamiyaashooda ku sameeyaan ama qaar ka mid ah dadka mas-uuliyadda soo maray ay ku sameeyaan layska dulqaato, ugu dambeynta lays cuni doono. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in maalmaha adag loo baahan yahay in hogaamiyaasha wadaniyiinta ay qaadaan tallaabooyin. Sidaa daraaddeedna, iyadoo oo markaasi dacwadiisa sii socotay, ayaa markii dambe codkii la qaaday waxa uu Trump si rasmiya uga badbaaday xilka qaadistii. Waxa ay ahayd in laga helo codad gaadhaya 67 cod aqalka sanadka si looga mamnuuco in xafiis laysdoorto oo Maraykanka uu dib isugu soo cimaamado. Haatanna 43 ka mid ah aqalka sanadka ayaa waxa ay badbaadintiisa ka qayb qaateen, taasoo kaliya ka dhigtay 57 oday oo ka mid ah aqalka sanadka inay u codeeyaan in madaxweynaha laga xayiro madaxweynaha hore inuu dib u isugu soo taago xafiis la doorto. Arrintan ayaa waxa ay u tahay guul, laakiinse waa guul ay nabaro badan ku yaalaan, maadaama aqlabiyadda aqalka sanadka iyo aqalka Koongareeska labaduba ay aaminsan yihiin inuu dambiye kicina ka qayb qaatay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee dalka Algeriana waxa uu xusayaa nasiib daradii ka dhacday dalkooda ee uu ku sameeyey gumaystihii maxamiyadda ahaa ee Faransiisku, kadib markii uu ku dhowaad muddo hadeerto 60 sannadood laga joogo uu ku tijaabiyey hubka nuclearka goobo ka tirsan dhulkaasi dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sabri Boukadoum ayaa waxa uu sheegay in ay dalkiisu la ooyayaan dhibaatadii uu dalkaasi geystay lixdamaadkii, kaasoo la sheegay in saddex hub oo culculus oo nuclear oo bamboyn ah oo ay Faransiisku halkaasi ku tijaabiyeen ay saddex jibaar ka cusleed, ayaa layidhi, marka la barbar dhigo hubkii iyo nuclearkii dalka Japan uu ku dhuftay dalkaasi Maraykanku, gaar ahaan magaalada Hiroshima ee burburtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa 13-ka bishan oo xalay ahayd waxa uu dadka la wadaagay in 61 sannadood ka hor uu Faransiisku waxa uu ku sameeyey dalkooda uu ahaa wax fool. Wuxuu yidhi aagga loo yaqaano markaasi dhulka saxaraha ah ee bakaylaha beh ayuu sheegay inay noqon karto, ama dhulka loo yaqaano Blue Desert ayuu yidhi. Tani waa mid ka mid ah mid aada u foolxun tallaabooyinka ay nagu qaadeen ama nagu dhufteen Faransiiska iyo maxmiyadiisii.
Isballaadhin doonkahayd 70 kilomitir oo dhula ayay dhulka la rogeen oo ay ku dalooliyeen, ayuu yihi, qalab aada u culus. Wuxuuna sheegay in dad badan ay ilaa iyo hadeerto ay u dhidhmanayaan ama ay leedahay markaasi wax ka dhashay xumaantii halkaasi. Sanadkii 1945-tii bishii Agoost 6-deedii ayaa Maraykanku 140,000 oo ruux wuxuu ku dilay kadib markii uu nuclear ku dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo magaalada Nagasaki, iyadoo oo magaalada Nagasakina ay ku dhimanteen iyagana 70 kale oo dheeraada, taasoo isku dar 210,000 oo qof lagu qiyaaso dagaalkii labaad ee adduunka gabagabadiisii kolkii halkaasi nuclear la dhacay. Arrimahan ayaa loo arkaa inay ahaayeen kuwo aada iyo aada u xun ama u foolxumaa. Halkan kala socotaan daawada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Jaamacadda Carabtuna waxa ay iyaguna marakan ka hadleen arrinta Soomaaliya. Warmartiyeed ay ururka Jaamacadda Carabta ay kasoo saareen xaaladda dhinaca siyaasadda Soomaaliya ayay sheegeen in ururka uu si dhow ula socday qadiyaadka dhinaca markaasi oo ay xaaladaha ugu dambeeya dalkaasi ay ka mid tahay ismariwaaga dhinaca doorashada. Warmartiyeed ay Jaamacadda Carabta soo saartay ayay kula talisay hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada xubnaha ka ah inay sida ugu dhaqsaha badan ay isugu yimaadaan shirar isku tanaasula, iyagoo sheegay in ay tahay waqtigii ay isdhegeysa lahaayeen. Jaamacadda Carabtu waxa ay doonaysaa in la xaliyo, ayaa layidhi, waxyaalaha hortaagan in la meel mariyo doorashadii, taasoo ay ku tilmaameen in ay u baahan yihiin inay arkaan Soomaaliya oo horey ugu sii socotaa doorasho nabadgelyo ah, islamarkaana la isku hallee karo, kuwaas ay ku tilmaameen in Jaamacadda Carabtu ay u muuqato in dalka Soomaaliya uu horumaro waaweyn u sameynayo. Ururka Jaamacadda Carabta oo la aasaasay sanadkii 1945-tii kadib uun dagaalkii labaad ee dunida ayaa waxaa ku midaysan 22 dal, iyadoo dhowaan laga saaray ama xoogaa muddo uu ka maqan yahay dalka Suuriya. Doorkooda dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha noocaas oo kale ayaa mar walba yar, taasoo ay sabab u tahay kadib marka la sheego in dalal badan oo dalalka Jaamacadda Carabta aysan arrintaasi aysan iskusan banaanayn dhinaca doorashooyinka xor iyo xalaasha. Haddaba qiimaha leh, iyadoo arrinta intayna ka bixinna, dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan waa tii ay la codsanayay in la yidhaahdo siyaasiyiin iyo saamiley dalka lagu soo daro. Sidoo kale Horfadhi Media waa tii ay bilowday ololaha ah haddii cid lagu soo darayo waa in culimada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay noqdaan cidda keliya hadeerto haysata masalaad ay cid masalaan. Tusaale ahaan, culimadu waxay sidaan kitaabkii Qur-aanka iyo diintii, iyo sidoo kalena waxay hayaan masaajidada iyo madaraasooyinka iyo meelaha diinta dadka lagu baro. Sidoo kale waxaa soo raaci kara macalimiinta iskuulada, jaamacadaha. Dabcan markay noqoto bahda qalinleyda ama bahda aqoonta ee diin iyo maadiba, waxaa sida odayaasha dhaqankuna waaba dadka iyagu lafdhabarta u ah dowladnimada Soomaaliya, xubnaha baarlamaankana iyagaaba soo doorta. Haddaba qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa iyagu ku dhiiraday markii ugu horreysay inay arrintaasi ka hadlaan. Culimada Soomaaliyeed ee waqooyiga America, gaar ahaan magaalada gobolka Minnesota oo magaalada Minneapolis ee gobolkaasi shir saxaafadeed ku qabtay, ayaa waxa ay ugu baaqeen dhinacyada Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan arrintaas, islamarkaana ay eebeweyne uga baqaan. Haddaba culimada hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan isugu yimid culamaauddiin Soomaaliyeed iyo imaamyada masaajidda waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyagoo talooyin wax ku ool ah u soo jeedin doona mas-uuliyiinta Soomaaliyeed heer federaal iyo heer gobolba, saamileyda siyaasadda, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Culimmadu waxay bayaan ka soo saareen xaaladda uu waddanka marayo, doorashooyinka iyo dowladnimadaba.
Ummadda marxala adagay maraysaa, gadaal ha u celinin, ha burburinina. Haddaad go-aankiina keliya aa ku najaxi kartaa ummadda, go-aankiina keliyana waa ku burburi kartaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ka culum ahaan inuu Ilaahay idin waafajiyo sida khayrka ku jiro.
Waxaan rabnaa inaan xusuusino walaalada Soomaaliyeed oo hadda xilka haya qaybahooda kala duwan. Allahu subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal aayad ku jirta Allah wuxuu leeyahay: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddaas saddex qodob bay xambaarsan tahay. Marka hore, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahiina abuura iyo rasuulkiisa adeecano, waa diinta looga jeedaa. Qodobka labaadna, walaa tanaasacuu, lama diida aragti kala duwan, lama diidano, laakiin nisaaca inuu isu bedelo fashal. Walaa tanaasacuu, ha doodina, ha murmina, nisaac iyo muran ummadda curyaamiyo keeni kara fatafshalu, in markaa la fashilmo.
Madaxda Soomaaliyeed, ama ha noqoto madaxweynaha iyo madaxda federaalka iyo golayaasha baarlamaanka, ama ha noqoto madaxweynayaasha gobollada ka tirsan federaalka iyaguna, Maamul goboleedyada ha noqoto, mas-uuliyadda aada haysaan oo qof walba oo mas-uul ah Soomaaliya maanta uu hayo waa mas-uuliyad Ilaahay uu kuu dhiibay, shacabka Soomaaliyeedna ay kugu fiirsanayaan meelay joogaanba, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen. Hameyn iyo maalinba waxay dadku usoo jeedaan shacabku oo ay ka hormariyeen maslaxadoodii shakhsiga ahaa inuu waddankoodii dhismo oo maamul la yeesho oo uu dego oo nabadgelya ka dhacdo.
Waxaan ugu baaqaynaa in madaxda dowladda federaalka ah, labada aqal, dowlad goboleedyada inay si buuxda uga shaqeeyaan amniga, xasiloonida waddanka iyo iyagoo iska ilaalinaya wax walba oo keeni kara amni darro iyo dib u dhac siyaasadeed.
Ummado meel kasta roogto oo Soomaali eh, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allah waafajiye dadkaas madaxdan ah, dadka Soomaaliya oo hadda ama maamul goboleed haadeen ama kii federaalka haadeen ama barlamaan sare iyo barlamaan hoose, Ilaahay subxaana wa taala quluubtiyo Alla inas sheen, shaydaanka Allaha ku qobada. Ikhwati fillah, mar labaad wali ogaadasana sida culammada an sheegtay, Soomaali geeka sharqan wa qarban, shimaalan wa yani wa junuuban, Soomaali meel kastay ka dhibaysanta, nin kasta wadankiisa wadankaas ilis hajeeda.
Waxa meeshan keen waxaa murugada naga hayso xaaladda waddanka uu ku jiro. Dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ee looda magacaabay, heer madaxweyne ilaa heer baarlamaan ilaa heer state, gobol intaba, waxaan u soo jeedinaynaa oo u soo jeedinaynaa in ay muwaafaqo sameeyaan, inay heshiiyaan kulanka soo socda ee la sheegayo February 15, in ay macnaa ka soo saaraan go'aan wadajir ah ay ku heshiiyeen oo ummaddana ay ku degtay ku qabowdo. Go'aanada ay soo jeediyeen, baaqi ay soo jeediyeen culummadana, 100% waan taageeraya. Waxaan dardaaran iga ah Soomaaliya meel walba joogaanba inay soo duceeyaan dalkoodii iyo dadkoodii, diintooda u duceeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka hana waafajiyo, muwaafaqa Allahna siiyo, muwaafaqa Allahna siiyo. Intaas kusoo gabagabayna insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr.
Waxaa isku haysaan wax yaroo aada u kooban wey, waana wax xal loo heli karo. Waxaa ceeb ah waxa la isku hayo in xal loo waayo. Waxaan u baaqaynaa oon ku celinaynaa, waddanka yaa lagu idin fiirinayaa, adinka ha isfiirfiirinina ee waxaad fiirisaan danta guud ee waddanka inaad fiirisaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, ka baryaynaa inuu kelimadiina mideeyo, waddankana aada u horseedaan dariiq iyo waddo fiican. Shirka soo socdana uu ka soo baxo wax ummadda islaamka ah iyo muslimiinta iyo Soomaalida dhanba ay ku farxaan. Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo.
Kuwaasna waxay ahaayeen culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, kuwaasoo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka. Qaybta labaad, daawadayaashana qiimaha la daqiiqateen.